Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa cabasho ka muujiyey dad rayar oo degan degmada Waaberi, kuwaasoo isugu soo baxay oo sheegeen inay dhulay sharci u haystaan ay dowladdu ka saarayso. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Sahre Cabdulaahi Ciise.
Dibadbaxan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana uu ahaa mid lagaga soo horjeeda wareegto dhowaan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha oo ahayd dadkan dibadbaxaya goobaha ay degan yihiin inay si degdega isaga guuraan, dhulkana uu yahay mid ay leedahay dowladda Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Dowladdu waa inay u danayso dadkeeda" iyo erayo kale. Dibadbaxayaashu waxay isugu jireen haween, caruur iyo dad da' ah oo iyagu ka muuqato xaalad hoyxumo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaashii oo iyagu ka hadlaya sida ay u arkaan wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, iyagoo sheegay inay dhulalkan dowladdu ay sheegtay inay leedahay dadkana laga saarayo ay u haystaan sharciyadii rasmiga ahaa.
Waa cabasho, bannaanbax cabashaa weeye. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Weeliye. Bannaanbax cabasho ahaan qabannay. Waxaan ka cabanaynaa warqad madaxweynaha. Waxaan nahay horta degmada Waaberi, laanta afar, waaxda afaraad, laanta shanaadaan nahay iyo lixaad. Waxaan ka cabanaynaa warqad madaxweynaha federaalka uu soo qoray oo la yidhi dadka deggan dhulkaas ha ka guureen ayaan ka cabanaynaa. Waxaan leenahay, waxaan nahay dad dhulka ay deggan yihiin sharci u leh, dadka dhul ay deggan yihiin sharci u leh, dukumiinti cadna u haysta oo laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre ilaa dawladihii ka dambeeyey ka kooban.
Hooyay, waxaan aniga madaxweynaha ka codsanayaa inuu barakac, dhibaato, ilaahna muse taliyo qeyb, boliis, milatari aan noola soo qaadan, xaqayna ayn anaka leenaha ayayna siiso. Moog dhalkaynana sharci wey. 20 sano baan deganahay, 15 sano anoo jiraa laygu aroosa, welina waan deganahay. Intaas sagaal carruurana waan ku dhalay. Halku weyna sentariyaan ka saaray, jaamacadaan ka saaray, wax shaqaaho haya male. Hadda gurigayna dumisaa lasoo yidhaha, waa israacnaa iyo wiilkayga, aniyo wiilkayga waa israacna. Waxaan aadnay inaan guri kiraa raadino. Hooy, wuxuu 400 oo guri ku kiraynaysa buush meelaha ka raadsa, 400 isin waan cararayaa.
1200 oo qoysna dukumiinti sharci ah ku degan muxuu ahaa meesha aanu degannahay, deegaankeennu degmada Waaberi, laanta afraad, waaxda shanaad ayaanu nahay. Annagu waxaanu haysanaa dukumiinti sharci ah oo dowlad bixisaanu haysanaa. Waxaa jirta waa markii labaad ee dowladda kacdoon ay nagu samaysa ee ay leedahay waddankan ka kaca, waa laydinka kici doonaa. Waa sida walaalkay hor oogu sheegay, annagu aqoonsigeennii arrimaha gudahaan geyno uu naga dalbado, uu leeyahay waxaad haysaan haddii ay sharci yihiin keena. Annagaa u tagnay, arrimaha gudahaanu geynay, wuu fiiriyey, wuxuu u soo diray gobolkuu u soo diray. Gobolkii wuxuu baxshay rag toddoba oo guddi ah oo baadaya waxaannu sheegayno.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa socday in dowladda Soomaaliya ay dadka ka rarto guryihii ay deganaayeen, ayadoo la sheegaya dadkaasi in ay si sharci darro ah ku deganaayeen. Isqabqabsiga dhulalkuna waxa uu ahaa mid soo badanayay. Saare Cabdulaahi Ciise, Somsat, Muqdisho.